Dhallinyaro isugu jirtay hablo iyo wiilal, arday wax ka barata jaamacadaha Muqdisho iyo marti kale oo ka socday wasaaradaha dowladda Soomaaliya ayaa kala qayb galay xaflad ay soo qabanqaabiyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo wax ku barta magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, oo kulankan Muqdisho ka dhacay ku soo bandhigayay howlaha uu qaban doono urur ay ku midaysan yihiin oo la yidhaahdo Waxaa Nahay Hal. Dhallinyarada ayaa intii uu socday kulanku waxa ay soo bandhigeen muuqaallo ay ku qeexayaan ujeeddada ka dambeysay in ururkan ay samaystaan iyo qorshaha ay ka leeyihiin hirgelintiisa. Ismaaciil Axmed Siyaad oo ka mid ah dhallinyarada ururkan ku jirta ee wax ku barata jaamacadaha dalka Turkiga ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha ku dhaliyey xilligan inay yagleelaan ururkan Waxaa Nahay Hal.
Soo bahda Waxaan Nahay Hal, annagoo problemadaas badan aragnay, siiba annaga gaar ahaan ay noo taabatay, because arday waxaan nahay dalkii dibaddiisa wax kusoo baratay oo dad hormaray dalkooda dhibaatooyin iska dhicin aan la fadhino galaaska. Marka waxaan fiirinay maxaa waxaan dhan sababay, waxaan dhan xaggee ku biyo shubanayaan. Waxaa noo soo baxday waxaan dhan inay ku biyo shubanayaan laba points, labadaas points oo kale ah jahliga iyo qabyaaladda. Waa labada point oo Soomaaliya maanta la qabtay. So sideen waxaa laynaa markii la isweydiiyey, waxay noqotay in la suubiyo platform dadka wadaniyadda ka shaqeynayo iyo dadka raba Soomaaliya dhismaheeda ay ku gudbin karaan fikradahooda iyo waxqabadkooda.
Cabduqaadir Faarax Dulyar oo ka mid ah saxafiyiintii kulankaasi ka qayb gashay ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxa uuna dhallinyarada u soo jeediyey talooyin la xidhiidha waxa ay hiigsanayaan.
Waa fikrad aada u fiican. Markii hore waxaan ka mid ahaa dadka ereygaa dhaliilayay Waxaan Nahay Hal, laakiin waa ka qancay markaan arkay murtida ku hoos qoran oo ah hilbo wada dhashiya hal qoraynu nahay. Macnaha abwaanadu ma qaldaan afka Soomaaliga, waa tix la isku qabsado waaye. Hal qoraynu nahay ninkaasaa soo qaatay. That's why marka waa ka qancay. Taladooda ugu dambaysa tahay inay la kordhiyo, in ururka la gaarsiiyo meelo fara badan oo aragtiyo fara badan oo muhiimad ay u leedahay gobolladoo kaleeto in la gaarsiiyo. Hadday idinku jiraan dhalinyaro jaamacadaha idinla dhigto gobollada kale ka soo jeeda, inaad ku dartaan, in iyaguna qaadaan aragtidaas, inay la wadaagaan dhalinyarada kale gobollada joogta.
Maxamed Tahliil Axmed oo ah guddoomiyaha Waxaa Nahay Hal faracooda Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ururkan magac iyo dana gaar ah midna ayna ku doonaynin.
Waxaa xaq u leeyahay inaan ku noolaado nabad. Waxaa xaq u leeyahay dadka Sweden say u nool yihiin oo kale inaan u noolaado iyo dunida horumarta. Okay, taas waxay u baahan tahay marka dadaal, sacrifice u baahan, nafta in la horay u baahan tahay, dadka in la wacyigeliyo u baahan tahay. Waxaan nahay hal marka ujeeddada laga keenaa waxay tahay waa midaas. Maaha organization guddoomiyii marka laiska leleeyahay, maaha wax oo structure iyo hadhowdii isxukun iyo laga danleeyahay maaha. Qof walba oo dhalinyaraha oo maanta halkan jooga waxaa waajib ku ah inuu dalkiisa u huro waqtigiisa iyo nafsadiisa, waana waajib diiniya oo saaran.